Kubadda cagta waa ciyaar inta badan ay raggu ciyaaraan, laakiin iminka Afrika waxaa badanaya hablaha xiiseeya kubadda cagta. Tusaale ahaan, Gaana waxaa ka jira dadaal lagu rabo in lagu horumariyo ciyaartan, laakiin weli waxaa hortaagan caqliyaddii hore. Hablaha jooga waqooyiga Gaana ayaa horseed ka ah kubadda cagta ee haweenka. Suhaybe Maxamed Badqas ayaa ka waramaysa.
Waa aroor hore caasimadda Tamale ee dhacda waqooyiga Gaana. Samiira Cabdiraxmaan waxay shaqo maalmeedkeeda ka bilowdaa in mushaari ay ku iibiso xaafadeeda. Waa shaqo ay maalin walba samayso. Maanta shaqada waa ay dhammaysay, waxayna haatan u socotaa garoonka kubadda. Samiira waxay u ciyaartaa kooxda haweenka ee Lebo, oo ah mid ka mid ah kooxaha gabdhaha ee halkan. Waxay xirfad ahaan u bilowday kubadda cagta markii ay jirtay 11 sano si ay qoyskeeda u caawiso. Samiiro waxay si guul ah uga qayb qaadatay laba tartan oo caalami ah oo dumarka ah oo ay cayaareen kooxda gabdhaha Black Maidens ee da'dooda ay ka yar tahay 17.
Waalidiinta qaarkood uma ogolaadaan gabdhahooda inay cayaaraan, sababtoo ah waxay aaminsan yihiin haddii ay kubadda cagta dheelaan inaysan dhali doonin. Saaxiibadayda qaarkoodna sidoo kale way iska daayeen.
Kubadda haweenka ayaanan aad looga xiisaynin halkan, balse taa waa ay isbeddelaysaa. Waqooyiga Gaana oo keliya ku dhowaad 12 kooxood oo dumar ah ayaa ku tartama kooxaha gobolka, labana waxay ka qayb qaataan horyaalka ugu sarreeya dalkaasi. Saddex meelood laba ka mid ah gabdhaha da'dooda ay ka weyn tahay 15-ka sano ma haystaan waxbarasho rasmi ah, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta halkan. Inay cayaaraha ku helaan deeq waxbarashona waa mid aad u weyn. Gabdhaha qaar waxay deeq waxbarasho ka helaan gudaha ama dibadda dalkaasi. Tusaale ahaan, Samiira waxay ka heshay deeq waxbarasho jaamacadda Winneba. Magaaladan waxaa ka soo baxay cayaartooy caan ah sida xiddiga Abedi Pele oo saddex jeer ka mid noqday cayaartooyga sanadka ee Afrika. Samiira iyo gabdhaha kaleba waxa ay filayaan in ay noqdaan xidigaha kubadda ee xiga, sidoo kalena tusaale ay u noqdaan jiilka mustaqbalka.